Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala muu ammaanin saxaabada oo qura ee wuxuu ammaanay ciddii saxaabada wanaagga kaga dayata, waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaag ku raaca saxaabada ee ku dayda, Ilaahay inuu ka raali noqday ayaa aayaddaasi uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan guud ahaan wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwa Ilaahay hanuuniyey adiguna ku dayo, markaasaad hanuuni doontahay. Waxaa shaki la-aana saxaabadu halkii loo socday inay gaadheen, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala laga doonayo waxa u sarreeya u wanaagsani waa aljanna. Aayaadkaasi aynu akrinayna waxa ay tilmaameen saxaabadu jannadii inay gaadheen. Marka waddadaasi ay mareen inay tahay waddadii jannada lagu gelaayey ayaa taasina ay tilmaamaysaa. Qof kastoo markaa caaqilo naftiisa khayr iyo wanaag la doonaya, waddadooda inuu maro ayaa waajib ku ah si uu u gaadho wanaaggaasi ay gaadheen. Saxaabadu rag iyo dumarba maadaama ay lahaayeen, walaalayaal, hase ahaatee muxaadarada dadka dhegaysanaya ay dumar u badan yihiin, waxa insha allahu tacaala aynu tusaalayaal ka soo qaadan doonaa noloshii dumarkii saxaabada. Tusaalayaashaasi iyo qisooyinka taariikhiga ah ujeeddada aynu u sheegaynaa maaha si ay u noqoto sheeko waxoogay lagu laab qabowsado oo waktiga laysku dhaafiyo. Tusaalayaashan waxaynu u sheegaynaa litakuna cibratan lilmuctabiraat wa qudwatan lilsaalixaat, si ay ugu cibro qaataan dumarka muslimaadka ahi, dumarkaasi saxaabada ee taariikhdooda aynu wax ka tilmaami doonana ay uga dhigtaan qudwa, kuwa ay ku dayanayaan ee raadkooda ay gurayaan. Waxaynu ku bilaabi doonaa suwar wa namaadij min cibaadatihina lirabbihina subxaana wa tacaala, maadaama ay tahay, walaalayaal, ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha u abuuray inay caabudaan, sida Rabbi uhi: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Bal si aynu kor ugu qaadno qadarka cibaadadeenna, bal si aynu iimaankeenna u ziyaadinno, ayaa waxa aynu soo qaadan doonaa tusaalayaal iimaan inoo kordhiya, inaguna dhiirigeliya cibaadada ku sabirkeeda iyo kordhinteeda, kuwaasoo aynu ka soo qaadan doono dumarkii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waxaa shaki la'aana cibaadadu inay tahay manaatu alfalaaxi waannajaax fi daarayn, labada daaro, tan adduunye tan aakhiraba, qofka liibaantiisa iyo noloshiisa wanaagsani waxay u rahman tahay oo ay ku xidhan tahay cibaadada. Waa shaki la'aantaasi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Bal falaaxa oo ah liibaanta, wixii aad doonaysa inaad hesho, wixii aad ka baqanaysa aad dhibsanaysana inaad ka badbaado, bal sida Ilaahay cibaadada uu ugu xidhay u fiirso. Waxaa Rabbigeenu yidhi: muuminiintaay, Ilaahay u rukuuca oo u sujuuda oo Rabbigiin caabuda oo khayrka sameeya, lacalakum tuflixuun. Markaasi ayaad guul iyo liibaan aad gaadhi doontaan. Gabadha muslimadda ahi xagga cibaadada waxa ay kala mid tahay ninka ayay kala mid tahay. Sidaasi awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka ragga uu ku waajibiyey ayaa dumarkana uu ku waajibiyey, wixii labada qolo qolo loo gaar yeelay mooyaane. Waxa Ilaahay uhi isagoo dumarka la hadlaaya: waaqimna asalaata wa aatiina azakaata wa aticna allaha warasuulah. Dumarow, salaada ooga oo sakada bixiya oo Ilaahay ka amar qaata oo u hoggaansama oo Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa tasliim adeeca, markaasaad jannada geli doontaan. Khitaabkaa ilaahiga, dhawaaqa xagga Ilaahay ka soo fulay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay dumarka, waxaa si dhaba ugu hoggaansamay dumarkii saxaabada. Tusaalayaal aada u sarreeya ayay ummadda uga tegeen baynu odhan karnaa baabka cibaadada marka laga hadlaayo, Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa. Ma jirin shay islaamka iyo diinta iyo iimaanka ka qaalisani dumarkaa saxaabiyaadka agtooda.
Shayga ugu qaalisan waxay u arkayeen islaamnimada iyo iimaanka. Wax Ilaahay in la raalli geliyo ka sarreeya inaanu jirin ayay yaqiinsanaayeen oo ay aaminsanaayeen. Sidaasi awgeed Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray waxay ahayd min asaxaabiyaat. Anas binu Malik saxaabiga la dhaha axaadiista laga soo wariyo hooyadii weeyi. Markii dambena waxay noqotay imra'atu Abi Talxa, sida Imaamu Dahabi raximah llah uu ku tilmaamay kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala. Waxaa dhacday inay islaamtay iyadoo ninkeedii Malik uu maqan yahay. Markuu yimi ayaa waxa uu ku yihi: "Asabawti, miyaad iska nacday diintii iyo dhaqankii aabbayaasha iyo dadkeennii hore?" Waxay tidhi: "Maa sabawtu walaakinii aamantu, Ilaahay baan rumeeyey," bay tihi subxaana wa tacaala. Inankeeda yara Anas oo yar, da'diisu ay yar tahay oo naaskaba jaqa, ayaa waxay carabkiiyo afka ugu ridaysay inuu yidhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Markaasaa ninkeedii oo gaala ayaa wuxuu ku lahaa: "Laa tufsid calaya ibnii, inankayga yar hayga kharibin." Waxaa dhacday inuu dhintay ninkeedii Malik, iyadoo inankaa yare Anas bnu Malik haysato oo nuujisa. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kula gashay inaanay nin kala guursan ilaa Anas bnu Malik uu weynaado, Anasna inaanay naaska ka dayn ilaa isagu iskii naaska uu isaga daayo. Waxaynu qisadaasi uga soconnaa, waxa u yimi Umu Sulaym ninkii la odhan jiray Abu Talxa. Abu Talxa markaa uu Umu Sulaym usoo geed fadhiistay wuxuu ahaa nin gaala oo sanam caabuda. Waxa Umu Sulaym radia allahu canha ay ku tidhi: "Abu Talxa, adigoo kale ma tihid mid la celiyo, macnaa marka raganimadaada iyo dadnimadaada la eego qof qiimale ayaa tahay, laakiin anigu waxaan ahay gabadh muslimada, adiguna waxaa tahay nin gaala, markaa xalaal iima tihid." Hadallada ay ku tidhi waxaa ka mid ahayd: "Anta wa qawmuka tacbuduun maa yasnacu cabdu bani fulaan, walow ushcila calayha annaar laxtaraqat." Adiga iyo kuwa kula midiiba waxaad caabudaan waxaad Ilaahye ku tilmaamaysaan oo uu sameeyey addoonka reer hebel uu gacantiisa ku sameeyey, haddii dab lagu qaban lahaana guban lahaa. Wax qof bani aadam oo addooni uu sameeyey oo haddii dab lagu qabtana gubanayaa, mid cibaado mutaystay oo in la caabuda ay habboon tahay maaha bay ujeedaa. Iyadoo Umu Sulaym fursadda noocaasiya ka faa'iideyneysa, waxa ay ku tidhi Abu Talxa: "Ma asaluka, nacam, fain tuslim fadaka mahri wama as'aluka gayrah." Haddaad islaamto meher kaloo aan ku weydiinayaa ma jirto, guurka aad ii soo bandhigtayna waan kaa aqbalaya. Fa aslama fakana dalika mahruha. Abu Talxa waa islaamay. Maadaama uu soo islaamo dacwadii ay u bandhigtay uu aqbalayna, Umu Sulaym wax mehero kale ma weydiin. Wuxuu leeyahay Thaabit taabiciga la yidhaahdo oo xadiidka warinaya: "Famaa samictu biimra'atin qad kaanat akrama mahran min Ummi Sulaym." Weligay maan maqal buu yihi gabadh ka meher wanaagsan. Nacam, kuwanina waa tusaalayaal kale oo iyaguna inoo tilmaamaya dumarkii saxaabadu ridwaan ullahi calayhim sida ay u gudan jireen farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Ilaahay addoomihiisa waxa uu ka doonay, waxa uu jecel yahay farallada, sida Ilaahay xadiisulqudsiga uu ku yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh." Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan u jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Dumarka saxaabadu ridwaan ullahi calayhim farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo salaaduhu ay ka mid yihiin waxay u gudan jireen sida u qiimo badan, waxaana ay xil weynna waa iska saari jireen. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha ana nisaء almu'minaat kuna yusaliina asubxa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, uma yarjicna mutalaficaatin bimuruutihina laa yacrifuhuna axad. Rawahu Muslim.